Ee dagaalkaasi dhacay, wakaaladda wararka Turkiga iyo wakaalado badan oo caalamka ah waxay ku qiyaaseen Maraykanka maalintaasi hubkii uu isticmaalay iyo diyaaradihii uu isticmaalay in ay gaaraysay amaba kaga baxda halkaasi maalin oo keliya 779 milyan oo dollar. Waa lacag 1 bilyan ku dhow. Haddii marka aan eegno diyaaradaha oo kale oo Maraykanku isticmaalayo, diyaaradda B-2 bomber la yiraahdo oo diyaaradda ugu casrisan ah ee hubka aadka u culus ee dhulka hoostiisa gala iyadoo qaada, waxaa saacaddii ku baxaysa lacag dhan 88,000 oo dollar inay diyaaraddaasi shaqayso oo ay duulimaad inta gasho ay weerar qaada. 88,000 oo dollar ayaa saacaddii diyaaraddaasi ku baxaysa. Diyaaradaha kale ee F-22 iyada waxaa la sheegay 56,000 oo dollar inay ku baxayso saacaddii. Diyaaradda F-15 oo kale waxaa la sheegay inay ku baxayso 25,000 oo dollar saacaddii. Diyaaradda F-18 la yiraahdo 25,000 oo dollar ayaa saacaddii kaga baxaysa ciidamada Maraykanka inay dagaalkaasi ka qayb gasho ama howlgalkaasi ka qayb gasho. F-16 oo kale 14,000 oo dollar. Diyaaradda F-35 oo wadamada Carabta inta badan ay haystaan oo Maraykanku diyaaradaha usoo saaray ugu casrisanna ka mid ah, 17,000 oo dollar ayaa saacaddii ku baxaysa inay howlgalkaasi ka qayb gasho. Marka qarashaadku sidaasi ayuu kala yahay diyaaradaha, diyaarado badanna way ka qayb galayaan. Dabcan qarashka saacadihii iyo maalintiiba ku baxay waxaa sii dheer diyaaradahan marka howlgal baaxaddaas leh ka qayb galaan, marka ay soo noqdaan dayactir aada u fara badan ayay u baahan yihiin oo qarashaad fara badan ayay u baahan tahay in lagu dayactiro. Qaarkoodna waaba in la bedelo oo howlgab ayaa la sheegaa inay noqdaan mar haddii ay ka qayb galaan howlgal baaxaddiisu ay weyn tahay. Dhinaca Maraykanka laba markab ayaa ka jooga gobolka oo ah kuwa aada u waaweyn oo dabcan kuwa diyaaradaha xambaaro ah. Labadaasi markab waxaa la sheegayaa in maalintii kiiba ay ku baxayso 8 milyan oo dollarka Maraykanka ah, oo dabcan isku noqonaysa 16 milyan oo dollarka Maraykanka. Waa lacag aada u fara badan maraakiibtaasi shaqadooda iyo howlgalka maalintii inta ku baxaysa. Marka waa lacag aada u fara badan haddii maalintii ay lacag intaasi le ku baxayso halkii markabba. Dabcan waxayna ku xirnaan doontaa maalmaha ama inta oo howlgalkan socon doona ay ka qaybgeli doonaan. Dhinaca gantaalaha oo kale difaaca, markaan isticmaalno gantaalaha uu Maraykanku isticmaalo ee dhinaca difaaca ah, Patriot, halkii mar uu gantaal ama drone Iran ay soo rida ka hortegayo waxaa lagu qiyaasaa halkaas mar 4 milyan oo dollar lacag u dhiganta. Sidoo kale THAAD oo ah kan ugu casrisan isna waxaa lagu qiyaasaa 13 milyan oo dollarka Maraykanka ah halkii mar ee uu drone ama soo ridayo ama uu soo ridayo gantaal ka yimid dhinaca Iran. Marka waa lacag aada u fara badan. Dhanka diyaaradaha ayaa khasaaray amaba burburay, waxaad la socotiin saddex diyaaradood oo kuwa F-15-ka ah ama F-15 oo Maraykanku leeyahay, ayagoo hawada Kuwait ku jiray in ciidamada Kuwait ay ku qaldeen drones dhinaca Iiraan ka imanaya, islamarkaasina ay soo rideen diyaaradaha.